In badan waxaad maqashay dayax madoobaad iyo sidoo kaleba qorrax madoobaad. Sannadkii waxaa la sheegaa in ugu yaraan laba dayax madoobaad iyo laba qorrax madoobaad ay dhacaan. Qorrax madoobaadku wuxuu leeyahay dhowr nooc, sida qorrax madoobaad dhammaystiran oo maalintii u beddela habeen, qorrax madoobaad haaf ah oo qariya qorraxda qayb ka mid ah, iyo sidoo kaleba mid sida giraanta u samaysma. Haddaba weligaa ma isweydiisay qaabka ay u dhacaan dayax madoobaadka iyo qorrax madoobaadku? Marka laga yimaado inay yihiin calaamado uu Ilaahay u soo saaro si ay dadku ugu cibro qaataan, haddana waxaa jira qaabab ay u dhacaan iyo sidoo kaleba sababo ay ku yimaadaan. Waxaynuna ku ogaan doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeennan, waxaynu bilownay koorso cusub oo aad ka baran kartid qaabka muuqaalada loo sameeyo ama video editingka. Qiimaha koorsadan wuxuu ahaa $15, laakiin bishan aynu ku jirno waxaynu ku samaynay qiimo dhimis gaaraysa 20%, adigoo ku iibsan kara $13 oo keliya. Qaabka aad u iibsan kartid waxaad ka helaysaa kommentiga ugu horeeya muuqaalkan. Mahadsanidin. Sidaynu dhammaanteen wada ogsoonnahay, adduunku waa mid ka mid a meerayaal tiro badan oo koonka ku wareega. Qorraxda iyo dayaxuna waxay ku wareegaan meeraha dhulka. Haddaba qorrax madoobaadku wuxuu dhacaa marka dayaxu uu kala dhex galo qorraxda iyo meeraha dhulka, isagoo dhulka ka xireeya iftiinka qorraxda, taasi oo keenaysa qorrax madoobaad. Qorraxdu waxay 400 oo jeer ka weyn tahay dayaxa, laakiin dhinaca kale waxay ka fog tahay 400 oo jeer. Taas ayaana keenta in dayaxu wakhtiyada qaar uu dhulka ka qariyo iftiinka qorraxda. Aqoon-yahanada oo dorasa cilmiga xidigiska ayaa qorrax madoobaadka u kala qaybiya saddex nooc oo kala ah: qorrax madoobaad dhammaystiran, qorrax madoobaad qayb ah iyo qorrax madoobaad giraan ah ama geesaha oo keliya ah. Qorrax madoobaadka dhammaystiran wuxuu dhacaa marka dayaxu uu kala dhex galo dhulka iyo qorraxda, iskuna toosiyo si uu u xanibo ilayska qorraxda gebiyi ahaanba dhowr ilbiriqsi ama xilliyada qaarkood dhowr daqiiqadood. Cirka ayaa mugdi noqda oo u muuqda inuu yahay xilli habeen oo kale ah. Qorrax madoobaadka noocan ah ayaa ah mid aad naadir u ah oo dhicitaankiisa la arko 300 ee sannaba hal mar. Qorrax madoobaadka haafka ah ama qaybta ah ayaa isaguna ah marka dayaxu uu u jiro qorraxda masaafo uu ku awoodi karo inuu gebiyi ahaanba qariyo, laakiin kala wareegga habeenka iyo maalintu ay u suurtagelin waayaan in uu si guud u qariyo, markaana uu si qayb ahaan ah qorraxda iyo dhulka u kala dhex galo. Sidoo kale waxaa jira qorrax madoobaad qaabkiisa uu yahay sida bisha oo kale. Qorrax madoobaadkan xilligii ugu dambaysay ee la arko waxay ahayd sannadkii 2013-kii. Nooca ugu dambeeya ee qorrax madoobaadku yeesho ayaa ah qorrax madoobaadka giraanta oo kale ah ama geesaha keliya ka soo muuqda, oo isaguna dhaca marka dayaxu ka sii fog yahay dhulka oo ay u muuqato inuu yar yahay, awoodna u yeelan waayo inuu wada dabooli karo iftiinka qorraxda ee soo gaaraya dhulka. Waxaa markaasi dhacaa in giraan ama wareeg hoos ah uu ka soo muuqdo dhinacyada qorraxda. Qorrax madoobaadka noocan ah ayaa inta badan lagu arkaa dalalka ku yaala cirifyada fogfog sida Kanada, Ruushka iyo Greenland, waana midka ugu wakhtiga dheer ee hooskiisu uu joogi karo ku dhowaad 5 ilaa 6 daqiiqo. Aynu u nimaanno dayax madoobaadka. Wuxuu isaguna dhacaa marka qorraxda, dhulka iyo dayaxu ay isku beegmaan, taasi oo micnaheedu yahay in dhulku uu soo kala dhex galo qorraxda iyo dayaxa, taasi oo keenaysa in iftiinka dayaxu uu yaraado ama gebi ahaanba la qariyo si la mida qorrax madoobaadka. Sida ku cad cilmiga xidigiska, dayaxu marka uu buuxsamo habeenka 14aad wuxuu socdaa xagal 180 darajo ah, wuxuuna dhulka ka maraa dhanka kale. Sidaa awgeed dhulku wuxuu u dhexeeyaa qorraxda iyo dayaxa. Haddii ay si toos ah isugu beegmaan, hooska dhulka ayaa ku dhaca dayaxa oo waxaa ka dhasha dayax madoobaad. Dayax madoobaadka waxaa loo kala qaybiyaa laba nooc oo kala ah dayax madoobaad dhammaystiran iyo dayax madoobaad qayb ah ama haf ahaan u soo muuqda. Dayax madoobaadka dhammaystiran wuxuu dhacaa marka dhulku uu si toos ah u kala dhex galo qorraxda iyo dayaxa, markaasna uu lumo iftiinka dayaxu. Dhulku wuxuu 4 jeer ka weyn yahay dhexroorka dayaxa, hooskiisuna sidoo kale wuu ka sii ballaaran yahay. Arrintaasi ayaana keenaysa in dayax madoobaadku uu socon karo wakhti ka dheer qorrax madoobaadka oo wakhtiyada qaar ku dhowaan karta saacad. Dayax madoobaadka noocan ah ayaa wakhtiyada qaar u soo muuqda inuu midab casaan ah oo kala yeesho, waxaana loo yaqaanaa bildhiig, waana marka dhulku uu isku dayo in uu qariyo iftiinka qorraxda, balse uu awoodi waayo inuu mugdi ka dhigo. Dayax madoobaadka dhammaystiran waa mid aan inta badan dhicin. Midkii ugu dambeeyey ee noocan oo kale ah wuxuu dhacay bishii shanaad sannadkii 2021-kii, wuxuuna socday 14 daqiiqo. Dayax madoobaadka qaybta ah ama haafka ah wuxuu dhacaa marka dhulku uu kala dhex galo qayb ka mid ah dayaxa iyo qorraxda. Wuxuu sameeyaa qayb yar oo dayax ah ama kala bar dayaxa, waxayna ku xidhan tahay awoodda iyo xawaaraha uu wakhtiga ku socdo meeraha dhulku. Dayax madoobaadka noocan ah ayaa ah midka inta badan dhaca. Soo muuqashada dayax madoobaadka iyo qorrax madoobaadku ma muujiyaan shar iyo khayr toona. Dhammaan meerayaashuna waxay ku socdaan jid uu Ilaahay ugu talagalay. Wakhtiyada qaar ayaana dhacday inay isku beegmaan hoos ahaan. Alle ayaana og xikmadda uu ka leeyahay. Wakhtiyadii hore waxaa jirtay ilaa maantana ka jirta bulshooyinka qaarkood in dayax madoobaadka iyo qorrax madoobaadka loo arko inay shar muujinayaan. Nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, oo ummadda baraya xikmadda laga qaadan karo dayax madoobaadka ayaa yidhi sida ku xusan xadiiska ay ka warisay Caa'isha, Alle ha ka raali noqdee: qorraxda iyo dayaxu waa kuwo ka mid ah calaamadaha Alle, umana madoobaadaan dhalashada ama dhimashada qof. Haddii aad aragtaan, Alle barya oo salaad tukada, sadaqana la baxa. Cilmiga xidigiska dadka barta ayaa badanaa fahma wareegga dayaxa iyo hadba meesha uu joogo, iyo sidoo kaleba xilliyada uu ku beegmi karo qorraxda. Taas ayaana keenaysa in la sii saadaaliyo lana sheego xilliyada ay suurtagalka tahay in uu dhaco dayax madoobaadka ama qorrax madoobaadku. Dabcanna ilaawi mayno in labaduba ay yihiin qadar iyo qayb Alle oo keliya uu si dhammaystiran u garan karo, si walba oo loo sii saadaaliyana aysan jirin cid 100% sii wada ogaan karta.